Xorriyadda hadalka waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba u oggolaanaya inuu cabbiro fikirkiisa, sidoo kale tabin kara dhacdo walba oo taagan sida ku cad Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 18aad. Inkastoo Soomaaliya ay saxiixday xeerkan, haddana aad ayay uga hooseysaa ilaalintiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa inta ugu badan ka cabanaya xadgudubyada xorriyadda hadalka.
Xurriyadda hadalka aad sheegayso magaalada Muqdisho kama jirto, iyadaa xiranba, iyadoo cadaalad maanta u baahan. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed oo hadlayso, iyadoo habadi ridayno aragtidooda ka hadlaayo, habsi ugu jiraan.
Saxaafaddu waxay lafdhabar u tahay xorriyadda hadalka, laakiin waxaa jira caqabado ay la kulmaan wariyaasha xilliga ay ku guda jiraan shaqadooda.
Aniga oo soo tabinayo warbixinno aan isleeyahay 100% waxay faa'iido u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, isla markaana dowladdu waa looga baahnaa inay wax ka qabato. Meeshii dowladda ay wax ka qaban lahayd dhibaatada shacabka gaartay, aniga ayay igu bedeshay xarig, jirdil iyo handada ilaa hadda igu socota.
Qaar ka mid ah dhalinyarada siyaasadda ku jira ayaa dowladda ku eedeeyey in aysan si dhab ah u ilaalinin xeerka xorriyadda hadalka.
Xoriyatul qowlka Soomaaliya dastuur ahaan wuu ka jiraa markii dastuurka dhankiisa la eego, laakiin ma ka dhaqan galaa Soomaaliya? Ma ka dhaqan galo.
Waxaad xorriyatul qowl la dhahaa ma jirto. Dalka wuxuu marayaa meel meesha ugu xumeed marayaa. Dhalinyarada ma helaan maaragtay xorriyadda aasaasiga ee xorriyatul qowlka.
In muwaadin Soomaaliyeed loo xiro hadal uu yiri waa mid ka hor imaanaya dastuurka dalka, sida uu sheegay Abuukaate Maxamed Shiikh.
Qofna looma xiri karo hadal uu yidhay, ama saxafi ha ahaado ama cid kale ahaatee. Yaa u damaanad qaadaya? Qodobka 18aad u damaanad qaadaya, xeerarka kalena waa u damaanad qaadaya, shareecada Islaamka oo Qur'aanka uu sarreeyana waa u damaanad qaadaysa. Aayadda Ilaahay subxana wa tacala maxay leedahay? Walaqad karamnaa bani Aadam. Laakiin wax uu ka hadlay haddii ay faldambiyeed ka dhalanayaan, qofka waa loo xiri karaa markaa.
Ahmiyadda xorriyadda hadalka u leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ayaan weydiinay Asad Abuukar Cali oo ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadanaha.
Xorriyadda hadalka marka si guud looga hadlo, waxaa jira qodob article 19 oo ka hadlaya baaqa caalamiga xuquuqa insaanka, Universal Declaration of Human Rights. Faa'iidada ay u leedahay bulshada waxaa ka mid ah horumarinta cadaaladda, isla xisaabtanka, kor u qaadista wacyiga bulshada, horumarinta dimuqraadiyadda.
Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dowladda si aan wax ugu weydiino eedeymaha kala duwan ee loo jeediyey ayaa suurtageli weysay, balse inta badan dowladdu waxay ku doodaa inay ilaaliso xeerarka xorriyadda hadalka. Haddana aragtiyada kala duwan ee bulshada ayaa muujinaya heerarka xorriyadda hadalka ee Soomaaliya inuu yahay mid aad u liita.